Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan rabnaa inaanu qaadano casharkeenii afraad oo noo noqonaya fair value gapiska. Fair value gapka, halka fair value gap aad taqaanid, fair value gapyadu ay ka badan yihiin, waana dhowr nooc, waa ilaa shan nooc. Waxaan rabnaa inaanu isla aragno shanta nooc ay kala yihiin. Fair value gapka hore waxaad kusoo barateen kan caadiga ah, unicorn baad kusoo barateen. So marka waxaan rabnaa inaanu isla fahanno shanta nooc ay u kala baxaan. Shanta nooc ay u kala baxaan waxaa la kala yiraahdaa fair value gaps, SIBI iyo BISI, volume imbalance iyo opening gap iyo inversion. Shantan nooc baa la kala yiraahdaa. Labadana waa isla arki doonaa. Fair value gap maahan, laakiin waa nidaamkii aad ku qaadan lahayd entrygaaga marka aad fair value gap ku qaadatid, iyo nidaamkii marka aad fair value gap entry aad ku qaadatid aad stop losskaaga u dhigan lahayd. Intaan isla fahnay. Haddaan u nimaano fair value gapka koowaad, fair value gapkan waa kii aad taqaaneen: candleka koowaad, candleka labaad, candleka saddexaad. Maxaa arkaysaa? Candleka saddexaad inuu soo taaban candlekii koowaad. Oo maxaa soo taabtay candlekii koowaad? Waxaa soo taabtay fair value gapka candleladii dambe ee ku xigay baa soo taabtay, laakiin caadiyanta kow, labo, saddex isma aysan taaban, oo candleka saddexaad kan uu soo taaban. Soo halkaas maxay ku noqonaysaa? Fair value gap bay ku noqonaysaa. Sida halkan ka arkaysaan oo intii oo kaleeto, candlekan weeye candleka la rabo inaadan xisaabsan labaad. Kuwa la rabo inaad xisaabsatid waa kuwee? Waa kan koowaad iyo kan labaad, kan koowaad iyo kan saddexaad baan ka wadaa. Kan saddexaad haddii uu soo taaban kii koowaad, halkaas maxay ku noqonaysaa? Fair value gap bay ku noqonaysaa. Oo marka lagu soo laabto fair value gapkaaga baad entryga qaadan doontaa. Nidaamka entryga u qaadanaysid iyo habka loo qaato waanu isla tegi doonaa. Fair value gapka qeybtiisa labaad waxaa la kala yiraahdaa SIBI iyo BISI baa la kala yiraahdaa. Haddaan isla fiirino SIBIga oo loo soo gaabiyey sell side imbalance, buy side inefficiency, oo micnaheedu yahay suuqa waxaa ku yar candlelada buyda ah, wuxuuna fair value gapkan ka dhalanayaa candlelo xoog u socda oo sell ah. Saasa waxaa loo dhahaa candlelada u socda sell sideka, yacni meel hoose u socdaan. Marka candleka koowaad, candleka labaad, candleka saddexaad ma uu soo taaban candleka saddexaad, candleka koowaad ma uu soo taaban. Halkaas maxay ku noqonaysaa? Fair value gap bay ku noqonaysaa. Oo fair value gapka noocee? Waa nooca SIBIga, sababtoo ah candleladan oo dhan kan waa sell oo kan waa sell, kan waa sell. Waxay ku caddeynaysaa marka in suuqa jihada loo socda ay tahay sell. Soo adiga aad sugaysid markaad fair value gapka SIBIga la yirahda heshid inaad sell u qaadan doontid, oo shaki kaagama jira in suuqan marka labaad sell la aadi doono, sababtoo ah candleladii hore baa waxay ahaayeen kuwo xoog u socda oo sell u socda. Marka labaad lagu soo laabto SIBIgaaga muxuu noqonayaa? Sell inaad u qaadatid baa noqonayaa. Haddaan isla eegno BISIga, BISIga waxaa arkaysaa inuu yahay candlelo wada cagaar ah oo buy u socda. Candlekii koowaad iyo candlekii labaad iyo candlekii saddexaad iyagu waxay socdaan buy bay u socdaan. Maxaa la yiraahdaa fair value gap qaybtiisa SIBIga baa la yiraahdaa. SIBI maxaa weeye? Waa buy side imbalance, sell side inefficiency. Yacni imbalanceganba wuxuu ka dhalanayaa suuq buy u socdo, imbalancegan ka dhalanayaa. Maxaa meeshan ka maqan? Sellkii baa ka maqan. So SIBIga iyo BISIga labadan nooc bay u kala baxaan. Noocu kale wuxuu ahaa SIBI, noocan hoosena waxaa weeye BISI. Micnaheedu maxaan yidhi? BISIgu wuxuu noqonayaa waa candlelo buy u socda oo dhaliyey imbalance ama fair value gap halkaas ka dhashay. SIBIgana maxaa idin yidhi? Waa candlelo sell u socda oo fair value gap uu ka dhalanayo candleladii sellka u socday. Fair value gapkaas labaad inaad la fahnay baan jeclahay. Kan saddexaad haddaan u tagno iyo kan afraad iyo kan shanaad, waxaa arkaysaan inuu kan yahay fair value gapka caadiga ah aad taqaaneen. Waa candleka koowaad, candleka labaad, candleka saddexaad. Candleka saddexaad ma uu soo taaban candlekii koowaad. Kan waa fair value gapka caadiga ah aad taqaaneen. Sidoo kale wuxuu noqon karaa SIBI wuu noqon karaa, sababtoo ah sell baa loo socdaa, candleladan dhan sell bay u socdaan. Haddaanu fiirino fair value gapka qaybtiisa afaraad, waxaa arkaysaan candleka koowaad iyo candleka labaad maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya laba wick baa u dhexeeya. Candleka koowaad wickgiisii iyo candleka labaad wickgiisii baa u dhexeeya.
Oo maxay micnaheed? Kuwan kale maxaad ka arkaysaa? Fair value gap caadiga maxaad ka arkaysaa? Wick-gani inuu ku dhex jiro bodygan, yani inuu bodygan ku aadan yahay. Laakiin wick-gan iyo wick-gan haddii isku aadamaan, muxuu noqonayaa? Volume imbalance baa la dhahaa. Intaan isla fahanay, tusaalayaal waa ka tusi doonaa, laakiin horta marka hore sawirka guud ee PDF ka aad aragtaan baan rabaa. Kan shanaadna waxaa loo yaqaanaa opening gap baa loo yaqaanaa, oo badanaa wuxuu dhacaa Isniinta. Jimcihii meesha suuqa lagu joojiyey, Isniinta marka suuqa la furo waxaad arkaysaa inuu meel kale ka furmay. So inta u dhexaysa maxaa la yihahdaa? Opening gap baa la yihahdaa, oo waa lasoo dhammaystiri doonaa. Haddaan isla eegno midka shanaad ee la dhaho inversion fair value gapka, micnaheedu maxaa weeye? Candlekii koowaad, candlekii labaad, candlekii saddexaad maxay sameeyeen? Fair value gap bay sameeyeen. Marka fair value gapkaagii aad dhigatay, adiga maxaa sugaysay? In suuqaanu socon doono, kabacdi marka fair value gapkan lagu soo laabto laga laaban doona rabti, soo maaha? Lagama xishoona. Maxaa dhacay? Waxaa dhacday in fair value gapkaagii la dhex galay oo la jibiyey, oo marka dambena haddana lagu soo laabtay, caadi loo jibiyey. Inta lagu soo laabtay muxuu dhaliyey? Fursad buy ah buu dhaliyey. Ha isdhihin fair value gapkaagii waxa weeyaan mar haddii la jibiyey fursad ma jirta, ha isdhihin, sababtoo adiga marka horeba tradeka ma qaadanaysid. Nidaamka fair value gapka aan tradeka loogu qaadan markuu noocaan oo kale kuu jibiyo waan ku tusi doonaa iyo sababta kuwa kale tradeka loogu qaato. Marka kan oo kaleeto waxaad arkaysaa in suuqani candle xoog u socda ay fair value gapkaaga soo dhex galeen, ay jibiyeen. Marka lagu soo laabto fursadaadii baa kuu dhalatay. Maxaa kuu dhalatay? Fursaddii sellka ahayd maaya, fursad buy ah baa kuu dhalatay, sababtoo kor baa loogu soo laabtay, hoos loogama soo laaban. Kor baa inta looga soo dhacay baa haddana laga kici doonaa. Taa waa inaa ogaataa. Okay, haddaan isla fiirino nidaamka entryga loogu qaato. Nidaamka entryga loogu qaato waxa weeye, horta marka koowaad waa inaan isla ogaanaa fair value gapka aad dhigatay candleka koowaad ee taabta lama xisaabiyo, candleka labaad baa la xisaabiyaa. Okay, xaggan maxaad ka arkaysaa? Fair value gapka caadiga ahaa ama fair value gapkii ahaa BC-ga. Waxaad arkaysaa candleka koowaad iyo candleka saddexaad inaysan istaaban. Marka lagu soo laabtay maxaa arkaysaa? Candlekan sellka ah baa taabtay. Muxuu sameeyey? Waa uu ka laabtay, intuu dhex galay buu ka laabtay. Afka hore weeyaa, dhex bartamaha ma uusan tegin. Candlekii koowaad ma uusan soo taaban, afka hore ee fair value gapku taabtay, kabacdiina xaggaasuu ku xirmay. Maxaa dhacay marka? Candlekii labaad baa furmay. Candleka labaad marka adiga waa kii aad sugaysay weeye, waa kii rajadaada, waa kii aad entryga ka qaadan lahayd. Maxaa sugaysaa marka? Candleka labaad marka uu furmo ee uu haddana fair value gapkaagii afka hore soo galo, marka uu afka hore kasii baxayo, fair value gapkaas entrygiisa halkaasaad ka qaadanaysaa oo afka hore baad ka qaadanaysaa, maadaama candlekii hore uu kuu caddeeyey in afka hore laga laabtay. Kan labaaduna intuu soo dhexgalay, markuu kani soo dhexgalay ma qaadanaysid. Maxaa qaadanaysaa? Marka bodygani uu soo dhexgalo, dib loo celiyo, markaa tradekaaga waad qaadanaysaa. Stop losska meeshaa dhigan lahayd waan ku tusi doonaa. Tusaalaha labaad haddaad la fiirina, waxaad arkaysaa candlekaagii koowaad, candlekaagii labaad, candlekaagii saddexaad, candlekii saddexaad inuu soo taaban candlekii koowaad. Marka haddana lagu soo laabto fair value gapkaaga ee aad sugaysay rajadaadii buyda ahayd, maxaad eegaysaa? Candlekii koowaad inuu taabto. Marka koowaad inuu taabto fair value gapkaaga. Candleka labaad ee ahaa rajadaadana maxaa sugaysaa? Haddii uu candlekaaga labaadi uu fair value gapkaaga dhexdiisi yimaado, maxaad arkaysaa? In meeshaan ay ka dhacday in candlekii labaad ee fair value gapkaaga ee mustaqbalkaaga ahaa ee trade ku dhisan lahayd inuu xooli kusoo dhexgalay fair value gapkaaga, uuna yimid fair value gapkaaga dhexdiisii, weliba uu hoos u dhaafay. Maxaad sameynaysaa marka? Waxaad sameynaysaa marka kor loo yaro celiyo 0.5 kaagaas uu ku laabto, markaasaa tradekaaga qaadanaysaa. Xaggaana tradekaaga ka qaadanaysaa. Stop losska meesha aad dhigan lahayd waan ku tusi doonaa. Tusaalaha saddexaad haddaad la eegno, waxaad arkaysaa in candlekii koowaad, candlekii labaad, candlekii saddexaad, oo candlekii saddexaad uu soo taaban candlekii koowaad, halkaas ay ku noqonayso fair value gap. Marka lagu soo laabto fair value gapkaaga ee candleka koowaad uu yimaado, Candlekii labaad ee mustaqbalkaaga ahaana uu sameeyo inuu xowli usoo dhexgalo fair value gapkaaga, weliba candlekii koowaad afkiisii uu soo taabto, maxaa sameynaysaa? Marka xoogaa yar dib loo celiyo, xoogaa yar marka dib loo celiyo, fair value gapkii dib loogu celiyo, halkaas entrygaaga ka qaadanaysaa. Kii koowaad entryga xagee ka qaadatay? Waxaad ka qaadatay afka hore. Maadaama candlekii koowaad afka hore uu ka laabtay, candleka labaadna afka hore intuu yimid dib loo celiyey, xaggaasaad ka qaadanaysaa tradekaaga. Adiga ishaad ku haynaysaa, waxaadan isha ku hayn ha qaadanayn. Tusaalaha labaadna maxaad aragtay? In candlekii koowaad uu taabtay, candlekii labaadna laga soo celiyey dhexbartamaha. Maadaama dhexbartamaha gadaashiisa laga soo celiyey, maxaad sameynaysaa? Dhexbartamahaad ka qaadanaysaa entrygaaga. Tusaalaha saddexaadna xaggee entrygaaga ka qaadanaysaa? Candlekii koowaad afkiisii marka lagu soo celiyo candlekii labaad ee isku dayay inuu fair value gapkaaga jebiyaba gebigiisaba, maxaad sameynaysaa? Halkaana tradekaaga ka qaadanaysaa afka hore. Okay, haddaba aan isla fiirino qaabka loo dhigto stop losska. Maadaama nidaamka fair value gapka aad ku qaadatay entrygaaga, xaggee dhiganaysaa stop losskaaga? Candlekii koowaad, candlekii labaad, candlekii saddexaad. Maxaa arkaysaa? Candlekii saddexaad inuu soo taaban candlekii koowaad, halkaas ay ku ahayd fair value gap. Entrygaagana tusaalihii hore saa kusoo aragteen, fair value gap maxaan ka qaadanay? Entryga afka horaan ka qaadanay. Maadaama afka horaan ka qaadanay, maxaa sameynaysaa marka? Stop losskaaga waxaa dhiganaysaa candleka labaad ee fair value gapkaaga. Candlekii koowaad, candlekii labaad, candlekii saddexaad, soo maaha? Candleka labaad wickiisa ugu hooseeya baa dhiganaysaa stop losskaaga, sababtoo hadduu tradeku xaggan kusoo laabto, waxay ka dhigan tahay fair value gapkan waa la jebiyey, mustaqbalka ma lihid. Haddaan isla eegno marka tusaalihii hore ee entryga qaadatay, stop losskiisina waa kan. Maadaama aad ka qaadatay entrygaaga dhexda aad ka qaadatay, fair value gapka dhexdiisa 0.5 ka aad ka qaadatay, halkan maxaa weeye? Waa 0, 0.5, 1 bay kala tahay, sooma? Marka la kala qaybinayo xisaabta. Marka maadaama 0.5-ka dhex bartamaha aad ka qaadatay tradekaaga, maxaa sameynaysaa? Stop losskaaga waxaa dhiganaysaa candleka koowaad, candleka labaad, candleka saddexaad, candleka labaad order blocka ku aadan. Hadduu rabaysu ku aadanaa, laakiin muhiimaddu waa order blocka laga soo celiyey suuqan. Maadaama suuqan uu sell u socday, durbadiiba loo soo celiyey buy. Ilaa suuq marka horeba buy u socday, fair value gapka ka dhilmaysa moogta. Maadaama kala wareegan order blockan sameeyey, kala wareega oo halkan kala wareeg lagu sameeyey, order blockan candleka guduudka ah dhankeena order blockiisa baa dhiganaysa. Xaggee order block ku noqonaysa? Asaga dhan ba order blocka oo halkaa laga soo bilaabo ilaa halkaas waa order block, laakiin salkiisa bodyga baa dhiganaysa order blockaaga. Hadduu cagaar yahayna maxaa sameynaysaa? Oo aad tradekan lacala aad u qaadanaysay sell, xaggee dhiganaysaa? Waxaa dhiganaysaa candleka cagaarka ah ee xagga ka furmay, maadaama candleladan ay yihiin guduud. Yacni tusaalaan ka wadaa, maadaama aad buy qaadanaysay, sell aad qaadanaysay baan ka wadaa. Xaggee dhiganaysaa? Candleka cagaarka ah bodygiisa kore baa dhiganaysaa ee order block ahaa. Tusaalaha saddexaad, sidii hore ay kusoo aragteen tusaalaha saddexaad sida entryga loo qaadanayo, maadaama candlekani ee candlekii labaad entryga laga qaadanayay uu fair value gapka candlekii koowaad afkiisii uu weliba in yar dhaafay, adigana aad halkan entrygaaga ka qaadatay, maxaa sameynaysaa marka? Stop losskaaga waxaa dhiganaysaa wicka ama swinga, hadba sidaa u taqaanid, wicka ugu hooseeya meesha aad fair value gap ka qaadatay, ama candlekan ha ahaado wickiisa ee candleka koowaad ama candlelada ku xiga wickooda baa dhiganaysaa. Laakiin maxaa ugu fiican? Had iyo jeer candleka koowaad baa ugu fiican wickiisa inaad dhigatid stop losska, sababtoo ah haddii intaasoo dhan lasoo socdo, dee sababtu waxay ka dhigan tahay fair value gapkan waa khasaare, rajo kama lihid. Stop losska markayuusan kugu dheeraanba. Waxaan jeclahay inaa intaas fahanteen. Waxaan isla eegaynaa tusaalayaasha. Waa tahay, haddaan ku bilowno tusaalaha koowaad, maxaa arkaysaa? Waxaa arkaysaa candlekan koowaad, candlekan labaad iyo candlekan saddexaad. Candleka saddexaad inuu soo taaban candlekii koowaad. Maadaama uu soo taaban, maxay xaggaas ku noqonaysaa? Fair value gapka caadiga ah bay ku noqonaysaa. Kan calaamad saaro, kan labaadna calaamad saaro, saa u jiida. Marka halkaas maxay ku tahay? Fair value gap bay ku tahay. Maxaa sugaysay?
Fair value gapkaaga marka lagu soo laabto in suuqan uu aadi doono sellkiisa uu ku socon doono. Fair value gapka koowaad oo caadiga ah inaad isla fahanay baan jeclahay. Waa candleka koowaad iyo candleka saddexaad. Candleka saddexaad candleka koowaad muu soo taaban. Entrygaagana waxaad ka qaadanaysaa fair value gapka marka lagu soo laabto. Candlekan koowaad isaga mar walba baa xisaabsan, candleka labaad baa xisaabsanaysaa. Maadaama candleka uu ku xirmay candlekii koowaad meesha ugu dambeysa uu ku xirmay, yacni candlekii koowaad fair value gapka abuuray afkiisii uu ku xirmay, maxaa sameynaysaa marka? Waa iska hubinaysaa. Oo maxaa sameynaysaa? Candlekan labaad markuu furmo, haddaa aragtid in saas u furmayba hoos loo soo celinayo, halkaa markuu marayo dhexe, tradekaaga maxaa ka qaadanaysaa? 0.5 kaas meesha dhexe baad ka qaadanaysaa, oo dawa ilaa intaas baa kuu soconayaa. Haddaan u nimaano tusaalaha labaad, maxaa arkaysaa? Candleladan inay ka dhasheen, yacni candleladan inay u socdaan buy keliya. Maadaama candleladan buy keliya u socdaan, fair value gapka ka dhashay muxuu noqonayaa? BISI buu noqonayaa, sababtoo ah meesha loo socdaa waxay tahay buy side, oo dhinaca buyda loo socdaa. Suuqan sellkaaba ku yar gebigiisaba. Maxaa sameynaysaa marka? Fair value gapkaaga candleka koowaad, candleka labaad waa isku qabanaysaa. Maxaa ula baxaysaa? BISI baa ula baxaysaa. Waa fair value gap BISI ah. Haddaan u nimaano tusaalaha saddexaad, maxaa arkaysaa? Opening gapka ah. Kan maxaa la dhahaa? Opening gap baa la dhahaa. Waa candlekan koowaad iyo candlekan labaad, candleba uma dhexeeyo, meel cidlaayo bannaan baa u dhexeysa. Oo maxay ku dhacday? Candlekana wuxuu ahaa Jimcihii. Maadaama kan Jimcihii ahaa, kana muxuu noqonayaa? Isniintii buu noqonayaa, oo Isniinta suuqa halkaas kusoo booda, halkaas ka furmayba. Okay, waa soo qabsanaysaa candlekan koowaad iyo candleka labaad baa isku qabanaysaa. Maxaa ula baxaysaa? Opening gap baa ula baxaysaa. Opening gap baa la marka lagu soo laabto lasoo buuxiyo. Meesha waa in la buuxiyaa. Marka lagu soo laabto lasoo buuxiyo, suuqu inuu ka laabto way u badan tahay markaa. Okay, tusaalaha saddexaad haddaan u nimaano, maxaad arkaysaa? Candlekan iyo candlekan waxa u dhexeeya inay yihiin 2 wick oo keliya, yacni laba caataayo wick. Yani waxaa la bodygan waxaa la candleka markuu saa u buuran yahay, markuu caatadaas yahayna maxaa weeye? Wick baa la dhahaa. Yacni intaa caatada wick baa la dhahaa. So halkan maxaad ka arkaysaa? Candlekan bodygiisa iyo candlekan labaad bodygiisa waxa u dhexeeya inay yihiin keliya wicks. Marka maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa volume imbalance baa la dhahaa. Inaan kaa isla fahnay baan jeclahay. Maxaa noo haray? Opening gapki waa baranay, volume imbalance waa baranay, fair value gapki waa baranay. Waxaa noo haray keliya inversion fair value gap. Inversion fair value gap waa maxay? See u dhacaa? Okay, haddaba inversion fair value gap waa maxay? Waa noocma? Horta marka koowaad waa fair value gapka caadiga ah, waa candleka koowaad, candleka labaad iyo candleka saddexaad. Candleka koowaad soo qabso afkiisaas iyo candleka labaad afkiisa kore soo jiido. Maxaa la dhahaa? Inversion fair value gap baa la dhahaa. Oo maxaa weeye? Waa fair value gapkan maadaama uu candle sell u socda ka dhashay candleka saddexaad, candleladii kale maxay sameeyeen marka kuwii kusoo laabtay? Waxay sameeyeen inay korkor u jibiyaan oo fair value gapkaagii la cuno. Maadaama kor loo jibiyey, maxaa sugaysaa marka? Waxaad sugaysaa marka labaad ee lagu soo laabto fair value gapkaaga la jibiyey. Halkaa maxaa ka arkaysaa? In suuqa uu kusoo laabtay fair value gapkii uu jibiyey oo noqday inversion fair value gap. Kabacdina adiga entryga waxay ka qaadanaysaa xaggaanaad ka qaadanaysaa, maadaama fair value gapkaaga fursadda ay ka sugaysay halkan ay dhici weyday oo la jibiyey. Marka adiga dhihi maysid maadaama fair value gapka aan sugayey tradekaas waxa weeyaan waa ay dhaafi, dhihi maysid. Maxaa dhahaysaa? Markuu iisoo laabtaan sugayaa, sababtoo ah labada noocba waa looga faa'iidaystaa. Marka uu jibiyo fair value gapkaaga, jibintu maxaa weeye? Jibintu waxaa weeye in candle buuxa ama hal candle ama laba candle buuxa ay fair value gapkaaga banaanka uga baxaan. Hadda kan banaanka ugama uusan bixin, inkastoo banaanka ku xirmay. Kan labaad maxaa arkaysaa? Inuu taabtay weli. Maxaa weeye rajada? Waxa weeye weli in suuqan sell loo celin karo, maadaama candleladu ay taabanayaan. Maxaa sugaysaa marka? Candlekan markii ay aragtid candlekan kor ku xirmay, korna ka furmay, oo yacni fair value gapkaagaba ka kor maray, aana taaban, maxay xaggaas ku noqonaysaa? Fair value gap la jibiyey buu noqonayaa, oo warkaas waa kuu cadyahay. Maxaad samaynaysaa marka? Marka uu soo laabto taabashadiisa koowaad, Entry ka qaadanaysaa. Intaa masla fahmi? Entry ka qaadanaysaa, ilaa kor baa soconaysaa. Waxaan jeclahay inaad fair value gapka noocyadiisa aad ila fahanteen, kanoo hadda ugu dambeeyay inversion fair value gapkana aad fahanteen. Kheyr badan baa idiin rajeynayaa. Channelka subscribe saara, saaxiibadiin u share gareeya. Sidoo kaleeto Discordkeenna kusoo biira freega ah, kaasoo aad ka faa'iidaysan doontaan